Axmed Madoobe oo lagu qasbayo inuu dib ugu soo laabto shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helayo, cidda ku qasbaysa shirka inuu dib ugu soo laabto Axmed Madoobe oo xog laga helay. Madaxweynaha Soomaaliya oo qaatay go-aan kale. Maxaa ka jira inay kulmayaan madaxweyneyaasha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar? Xogaha intaasi dhaafsiisan ee laga helayo kulankooda, goobta uu ka dhacayo iyo sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kale oo la xiriira cabsi soo food saartay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Aan ku horeyne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu cadaadis xoog leh ku saaray madaxda maamul goboleedyada ee jooga Muqdisho in shirka Golaha Wadatashiga Qaran ay kasii mid ahaadaan, shirkana uu sii socon doono. Villa Soomaaliya ayaa waxaa lasoo werinayaa in culeysaad ay saartay madaxda joogta Muqdisho si shirka loo sii ambaqaado. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa xogo la helay ay sheegayaan in lagu qasbay inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, uuna qeyb kasii ahaado shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka furan magaalada ama ka socda. Shirkan ayaa maalmo kadib la qorsheynayaa inuu sii ambaqaadno, waxaana dib ugu soo laabanaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hore uga baxa shirkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey waday dadaalo kala duwan oo lagu xalinayay tabashooyinka uu qabay madaxweynaha Jubbaland, waxaana xogaha la helay ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland lagu qancinayo weli oo ay socdaan dadaalo, sidoo kalena ay jiraan ballanqaadyo madaxweynaha iyo xukuumaddaba loogu sheegay in dib uu usoo laabanayo madaxweynaha Jubbaland, Muqdishona mar kale uu kusoo laabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan waxa uu ku wargeliyey, sida ilo xogo hoose aynu ka helnay ay noo sheegeen, in uu dib usoo laabanayo madaxweynaha Jubbaland, shirkana uu mar kale kusoo laabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana waxa uu markan wadaa dadaalo kale oo lagu doonayo in lagu sii wado ama lagu sii ambaqaado shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe mar kale la filayaa inuu kasoo laabto magaalada Kismaayo oo dib uu ugu soo laabto magaalada Muqdisho, halkan oo uu ka furan yahay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka safray magaalada Muqdisho, waxaana madaxweynuhu uu ku wajahan yahay dalka Eritrea, halkaasi oo uga qeybgeli doono shirar kala duwan uu la qaadanayo madaxda Geeska Afrika qaarkood, waxaana uu kulamo la qaadan doonaa madaxweyneyaasha Eritrea iyo Masar. Si gaara waxaa looga arrinsan doonaa arrimaha taagan iyo xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeysa, iyadoo xogaha la helaya ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkiisa kasii wadi doono ama kasii ambaqaadi doono dadaalada socda ee lagu dardargelinayo iskaashiga dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Arrintan ayaa culeys weyn waxay saareysaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isaga oo muddooyinkii lasoo dhaafay wajahaya culeysaad kala duwan, waxaana xiisadan taagan ay ahayd mid issoo taraysay muddooyinkii ugu dambeysay ama si weyn markaasi uga dhex guuxaysay Africa markii la eego ama gobolka Geeska Afrika, iyadoo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiro dhowr jeer uu ku celceliyey in Eritrea, Soomaaliya iyo Masar ay iska kaashanayaan sidii loo nabadeyn lahaa Geeska Afrika, iyadoo oo ay hadda socdaan dadaalo kale oo mar kale madaxdaasi ay ku shirayaan. Casmara ayuu ka dhacayaa kulanka u dhexeeya madaxweyneyaasha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana halkaasi ka dhici doona kulan saddex geesooda oo wadamadan ay uga hadlayaan dagaalka Etoobiya iyo sidoo kale gulufka hadda socda, iyadoo oo Masar Soomaaliya ay ka taageereyso dhanka militariga, lana filayo in ciidamo Masaariya dhowaan ay soo gaaraan gudaha dalka, iyada oo ay socdaan dadaalo kala duwan oo lagu doonayo in ciidamada Masar ay ku yimaadaan Muqdisho. Waxaana socda sidoo kale macluumaad kale oo hadda la helayo oo iyana ay tibaaxayaan dadka inta badan ka agdhow Villa Soomaaliya oo iyagu sheegayaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado dadaaladii ugu dambeeyey ee la xiriira arrintan, waxaana ay u muuqataa hadda in dadaaladu ay sii laba jibaarmayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta safar ku tegay ama socdaal uu ku tegay xirada ciidanka ay ku sugan yihiin Danab oo ah Belidoogle, waxaana uu halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidanka hogaamineysa ee kale ah Soomaalida iyo sidoo kale Mareykanka ee tababarada gaarka ah siiya ciidamada Danab.
Waxa uu ku wargeliyey in la bilaabi doono howlgallada oo dib loo sii ambaqaadi doono, iyada oo lagu amray in ay sii wadaan gulufka dagaal ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshayaal kala duwan, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu dardar gelinayaa howlaha kala duwan ee dowladda, sida howlgallada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira, iyadoo ay socdaan dadaalo kale oo lagu dardargelinayo iskaashiga military ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Cabsi weyn ayayna wajahayaan argagixisada Al-Shabaab iyo Etoobiya kadib markii iskaashiga military ee dhinacyadan uu noqday mid issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, siina xoogeystay, waxaana ay u muuqataa in ay aada usii adkeyneyso xaaladda military ee la xiriirta howlgallada socda iyo dadaalada la doonayo in dowladda Soomaaliya ay kaga miro dhaliso horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale in la hormariyo dalka. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo Villa Soomaaliyaba ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey. Xogaha labada dhinac aynu ka helnay waxay sheegayaan in ay socdaan dadaalo kala duwan oo dhanka dibadda ah iyo mid gudaha ah. Tan gudaha haddii aynu dib ugu laabano, waa in dib laisugu soo laabanayo shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo madaxweynaha maamulka Jubbaland lagu qanciyey inuu mar kale soo laabto. Odayaal dhaqan, ganacsato iyo siyaasiyiin ayaa lasoo wariyay in arrintan ay ku lug leeyihiin oo dowladda ay ka caawinayaan sidii mar kale dib loogu soo celin lahaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobka labaadna waa in iskaashigii militariga ee dalka dibaddiisa ama dibadda uu yahay mid soo taraya oo dowladda Soomaaliya ay helayso wadamo badan oo kaabayaal kala duwan siinaya ama kab dhaqaale iyo mid military siinaya intaba. Waxaa bilaaban doona dagaal adag iyo guluf xoogan oo dalka lagu xoreynayo, laba dhinac ah. Mid waa midka cadowga Etoobiya looga hortegayo, midna waa kan argagixisada dalka looga xoreynayo. Waxaana Soomaaliya mar kale tan iyo markii cunaqabateyntii hubka laga qaaday u baxaya ama u socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyada oo dowlado hor leh ay taageero ka helayaan ama ay taageero siinayaan. Si guud Soomaaliya hadda xaalkeeda marka la eego, waxaa gulufka ugu weyn uu ku wajahan yahay Etoobiya, iyada oo dalal badan oo Geeska Afrika ah ay taageero weyn u muujiyeen dowladda Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aanka uu qaatay ee ah in uu gaaray Eritrea, halkaasina uu kasii ambaqaadi doono dadaaladiisa military, ayaa waxa ay markaasi culeysaad saareen dowladda Etoobiya iyo ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed, oo xukuumadda Abiy waxay hadda mar kale la kulmaysaa wejigabax weyn oo la xiriira in dowlado kale oo markii hore Soomaaliya aan xiriirkooda wanaagsaneyn ay hadeertaan helayaan.
Inaan ku adeegoon cadowka ilaalshoon ayaha ka taliyaan axdi kuugu marayaa.